Samaynina. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, muttaqiinta inuu macooda yahay, u kaalmaynhayo, ibta siinhayo, u nusraynhayo. Sidaa ogaada. Marka haddaad taqwadaas ku sifaysan tihiin ood Ilaahay ka cabsanaysaan oo adinku xumida iska ilaalinaysaan, wixii xumi idinku sameeyana markaa iska celinaysaan, Ilaahay waa idin nusraynaya. Laakiin adinka laftiina haddaydan xumida iska ilaalinaynin, taqwada idinku sifaysnayn, markaa nasriga Ilaahay miciina maaha weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya inuu la jiro. Waanfiquu, bixiya, fii sabiili illahi, jidka Ilaahayna ku nafaqeeya. Walaa tulquu, ha ridina, biaydiikum, gacmihiina, ila tahlukati, halaag ha isugu ridina. Waaxsinuu, ixsaan fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniina, kuwa ixsaan fala ayuu jecel yahay. Markii Ilaahay uu amray in gaalada la iska celiyo, dadka xadgudbahayaan in la iska dhiciyo, oo Ilaahay uuna yidhi qofka idinku xadgudbahaya iska dhiciyo, adinkuna intuu idin geysanayo kale u geysta, halkaasna ay u baahan tahay mar haddii jihaad iyo dagaal meeshu imaanayo, xoolo iyo nafaqa loo baahan yahay, oo maalku uusan ka maarmi karaynin jihaadka nafta iyo ruuxu lagula dagaalamaya gaalada, maal inuu meesha jiro laga maarmaan ay tahay. Ilaahay dadka muuminiinta wuxuu ku tirtirsiinaya inay maalkooda ku bixiyaan jihaadka. Waanfiquu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa ku bixiya. Ilaahay leeyahay maalkiina iyo naftiinaba ku bixiya jidka Ilaahay. Ha ridina marka Ilaahay leeyahay gacmihiina ha isugu ridina halaag, ha isugu ridina. Haddaba gacmihiina ha isku halaagina, jihaadka gelin oo ha ku halaagsamina miyaa loo wadaa? Ma isaa looma wado. Waxaa loo wadaa haddiidan maalkaa bixinin oodan jihaadka ku bixinina ku baqaysaan naftiina, haddiidan jihaadka ku bixinin ay kaga baqaysaan cadowgii ayaa xoogaysanaya, cadowgii baa markaa maalkiinii iyo naftiinniiba idinka qaadanaya oo idinka qaalib noqonaya. Sababtaasna waxay ku timid adinka uun markaas waajibkiinii ka bixin. Markaa waajibkiinii ka fadhiisataanna macnaheedu waxaa weeye adinkoo isugu sabab noqday halaag, manaa adinka halaaga isku riday weeyaan. Markaa adinka ayaa halaaga isku riday. Marka halaagga isku ridina, jihaadka ka tegidiisa iyo waxbixinta jihaadka lagu bixiyo, maalka iyo naftaba lagu bixiyo, ha ka tegina. Taasoo haddaad ka tagtaan halaag idinku sabab noqonaysa. Waaxsinuu, ixsaan fala. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu lmuxsiniina, ixsaan fala. Ilaahay kuwa ixsaanka samaynaya waa jecel yahay. Oo ixsaankaa waxaa soo gelaya wax alla wixii samafal ah oo idin ruux kale loo samafalahayo, naftiisa qofku u samafalahayo, bulshadiisa u samafalahayo, qoyskiisa u samafalahayo, dadka kaleeta ee fuqarada ee baahan u samafalahayo, cibaadada iyo daacada iyo camalka gudashadiisa uu ku samafalahayo, waxaasoo dhan ayaa soo gelaya. Sidii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii ixsaanka la su'aalay, wuxuu yidhi: an tacbuda rabbaka kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waxaa weeye, buu yidhi, in aad Rabbigaa caabudid sidii adigoo arkaya, haddii aadan arkaynin isaga ayaa ku arkaya. Macnaha waxa weeyaan camal kasta ood samaynayso inaad samaysid adigoo Ilaahay milicsanaya.
Aw sadaqatin, sadaqa ah oo lix masaakiin ah uu wax ku sadaqaysto, aw nusukin, ama se nusug ah, gowracid ah, wax la gowraca ah. Nusug waa kii aan soo sheegnay, gowracidaasna neef ari ayaa u yar, manaa neef ari ah ama neef lo ah uu la wadaagsado toddoba ruux, ama neef geel oo toddoba ruux uu la wadaagsato. Fa idaa aamintum, haddaad aamin noqotaan oo xajka gudashadiisa aad ku aamin noqotaan, waxba horjoogsi iyo muxuu ahaa cadow dhexdeeda istaagay idin helin, faman tamataca, qofkii muxuu ahaa raaxaysta, bilcumrati, cumrada ku raaxaysta, ila alxaji, xajka intuu ka gaaro, famastaysara, wixii fududaado, min alhadyi, hadiyaa korkiisa ah. Faman lam yajid, qofkaan helin oo inuu muxuu ahaa haddii gowrac aan helin asagoo cumraystay oo tamatuc ku cumraystay xajkii waqtigiisii kana horraysa, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomidoodaa korkiisa, filxaji, xajka intuu la joogo uu soomo, wa sabcatin, toddobana markaa uu soomo, idaa waqtigii toddobada aad soontaan, rajactum, aad noqotaan, dalkiina aad u noqotaan. Tilka taa casharatun, 10 weeye, kaamilatun, kaamila. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Dalika, kaas oo la soo sheegay ee hadyigaas wujuubitaankiisa ah, liman buu u sugnaaday, lam yakun, aan ahayn, ahluhu, ehelkiisa uu ahayn, xaadiri lmasjid alxaraami, masjidulxaraamka kuwa u xaadir ah, macnaha ehelkiisa uusan u deganin masjidulxaraamka ee aan reer Maka ahayn. Amaa qofkii reer Maka ah oo safar aan ku imaanin, hadigaas haddii oo tamatucaas uu xaji ku guto korkiisa ma aha. Waa dadka ka baxsan Maka, masaafo gaaban aan u jirin, masaafo dheer u jira. Wattaqullah, Ilaahay ka cabsada, umuuruuna idil Ilaahay uga cabsada, xaj iyo keyrkiisba Ilaahay ka cabsada, ama awaamirtiisa wuxuu faraya fartoomitaankeeda iyo wuxuu idinka reebaya ka harideeda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu inuu adag yahay. Ciqaabka Ilaahay wax fudud mahe, aad buu adag yahay. Wuxuuna ka imaanhayaa taqwala'ida eh, waxaana ciqaabkeeda idinka ilaalinhaya cabsida Ilaahay iyo taqwadiisa eh. Ilaahay ka cabsada, ogaadana ciqaabkiisu inuu adag yahay. Cashirkan maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 197aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay cashiradeenii ku celinta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhurun macluumaat. Waxaana loogu sheegahayaa bilaha xajka iyo aadaabta xajka. Xajku waa bilo macluumaad ah, bimacnaa ashhurulxaji meesha waxbaa loo qadarahayaa. Ashhurulxaj, xajka bilihiisu, ashhurun bilo weeyaan, macluumaatun oo macluumaad oo la yaqaano oo dadku ay garanhayaan. Haddaba bilaha xajka ah ee macluumaadka waxaa loo wadaa bisha Soonfur iyo bisha Sidataal iyo Carafo 10keeda hore. Intaa ayaa loo wadaa bilaha xajka ee macluumaadka ah. Bimacnaa waxaa weeyaan intaa unbaa xajka la gudan karaa. Saddexdaa bilood waxaan ahayn xajka lama gudan karo. Kolkaad joogto, bimacnaa waa la gudan karaa waxaa loo wadaa waa la gudageli karaa, hawshiisii baa la gudageli karaa, oo waxaad xiran karaysaa oo niyeysan karaysaa xajka markaad bisha Soonfur gaarto. Waa la xiran karaa, sidaataal waad xiran karaysaa, iyo bisha Carafo 10keeda hore. Bilahaas ayaa loo jeedaa bilaha xajka ama lagu magacaabaaba bilaha xajka. Faman farada, qofkii faral yeela, fiihinna, bilahaas dhexdooda naftiisa ku faral yeela, alxaja, Sii fara badan. Walaa jidaala, dooduna ma jirto, filxaji, xajka dhexdiisana dood iyo muramo ma jiro. Qofku waxaa la rabaa qof Ilaahay u go'ay inuu ahaado. Wamaa tafcalu, waxaad fashaan oo min khayrin khayra, yaclamhu Allahu, Ilaahay waa og yahay, oo Ilaahay kama dahsoona. Wax alla waxaad samaynaysaana khayra, qowl iyo ficil iyo niyo waxay ahaataba, Ilaahay kama dahsoono, Ilaahay waa og yahay. Bimacnaa Ilaahay waa idinka thawaab siinhayaa. Watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwa, taqwada weeye. Taasna ogaada. Haddaba Ilahi wuxuu leeyahay sahay qaata. Hadda halkan waxa weeyaan waxaa halkan la wariyey inay jireen dad ayagoon sahay wadin xajka iska aaday, oo markay xajka saa isaga aadaan ku noqda dadka culays ku noqda, ay ku kalifto waxyaalahan ku habboonayn markaa naftii inay ku jiido ama baryaysi ama dadkaba muxuu ahaa culays ay ku noqdaan. Ilahay wuxuu farahayaa inuu loo sahay qaato. Qofkaan sahaydi kari karaynin Ilaahay kumaba waajibininba. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sahay qaat, watazawaduu, sahay qaat. Haddaba sahay qaadadkaa nafsadiisa oo xagga maalka ah waxaana la tusinhayaa in laga doonayo qofkaas sahay qaadad kale ee xagga nafta ah oo Rabbi ka cabsiga ah. Maxaa yeelay nafta sahay qaadadkeeda xagga taqwada Ilaahay ah kaasaa sahay ugu sii khayr badan. Labadaba marka in laisku daraa la doonaya. Qofku sahayadii xagga adduunyada inuu ka sahay qaato waa la rabaa, xagga daacada Ilaahay iyo Rabbi ka cabsiga inuu ka sahay qaataa la rabaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaadi, zaadka ka u khayr badan, attaqwa, taqwada weeyaan, waa Rabbi ka cabsiga. Ama fa ina khayra zaadi, zaadka u khayr badan, attaqwa weeyaan, waxa dadka isaga ilaaliso. Xataa sahayda adduunyada waxaa ugu khayr badan waa midka adiga ku ilaaliya oo naftaada ilaaliya ood kaa kaaftoona dadka. Kaasaa sahayda adduunyada xataa kaasaa ugu sii khayr badan. Taas nafsadeeda waa lagu fasiraa. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibka aho, kuwa caqliga lahow iga cabsada, Ilaahay leeyahy. Haddaba qofkii caqliga leh waa inuu Rabbigii ka cabsadaa, waxa Ilaahay uu farhayo uu yeelaa, waxa Ilaahay uu ka reebayo uu ka haraa. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa, ma ahaanin, calaykum, korkiina, junaaxun, dembi, an tabtaguu, inaad doontaan, fadlan, fadli inaad doonataan, min rabbikum, xagga Rabbi inaad ka doonataan. Bimacnaa adinkoo xajkii gudanhaya inaad fadli kasbataan. Fadligaa waxaa la wadaa risqiga weeyaan, tijaarada weeyaan. Adinkoo xajkii gudanhaya, xajkii u socda ama jooga ama ka soo noqon haya, inaad tijaaraysataan oo kasab aad la imaadaan, taasuu dambi idinka raacin mahayo. Hase yeeshee kolka hore waxaa la eegayaa qofka wuxuu u qasdaayo xajka inuu yahay, waxa bixinhaya oo muxuu ku xambaaraya safarka ma tijaara doonashaa mise waa xaj aadid. Haddii xaj aadid ay tahay oo waxa bixinhaya xajka niyadiisa ay tahay, dabadeed asagoo iska xajinaya hawlihiisa kaleeto ee tijaaradu iska wato, waxba baas ma laha, xajkiisiina sawaabkiisa waxba yeelayn mayso. Hase yeeshee waxaa bixinhaya hadday tahay tijaara doonasho, markaa kaas uu u baxay darteed uu yidhaahdo waa yahay kolba haddaad uu meesha imaanayso iska xajgudo, kolkaa waxaa ka wanaagsan inuu xajka wax bixinhaya uu ahaado. Kolkaa waxaa laga yaabaa inay wax nusqaan ay taas u keento. Ilahi wuxuu leeyahay laysa calaykum junaaxun, korkiina dambi ma aha, an tabtaguu, inaad doonataan, fadlan, fadli inaad doonataan. Haddaba risqiga fadli baa lagu magacaabaa, ilaa waa fadli Ilaahay eh. Fadli inaad doonataan, min rabbikum, xagga Rabbigiina aad ka doonataan, dambi korkiina kama ahaanin. Fa idaa afadtum, haddaad soo shubantaan oo ka soo qulqushaan, ka soo yaacdaan, min Carafaatin, bannaanka Carafaat, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar xaraamka agtiisa. Haddaba maalinta sagaalaadka ah dadka xujaajta oo dhan waa kuwa isugu taga dhanka Carafaat, waa tan laisugu tago. Kolkii meeshaa laisugu tago, waxa weeyaan wuquufka Carafaat wuxuu bilowdaa maalintaa sagaalaadka duhurkeeda markii la gaaro. Waxaa wanaagsan dadku meesha inaynan ka soo kacin ilaa qoraxdu maalinta ay ka dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo maqribka tukan mahayaan, markaas dib bay u dhigan hayaan, markaasaa lasoo qulqulhaya. Marka lasoo qulqulo, Musdalifa habeenkaa lagu soo hoynhaya. Musdalifa markii lasoo gaara, cisha iyo maqribkii laisla tukanhaya. Taasaa Ilaahay noo sheegaya. Waqtigaa waxaa la rabaa dikri iyo xusida Ilaahay in aad loo badiyo. Ilahi wuxuu leeyahay markaad soo qulqushaan, faidaa afaltum. Haddaba qulqulid iyo shuban baa laga magacaa lagu cabiraya. Hal iyo jeer waxay tusinaysaa dadka meesha isugu tagaya inuu aad u fara badan yahay. Sidaasna iyo weliba sidaa dhacdana, faidaa afaltum, haddaad soo shubantaan oo kasoo qulqushaan, min Carafaatin, Carafaadka haddaad kasoo qulqushaan, fadkurullaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraam, mashcar alxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa. In badan Ilaahay meeshaa ku xusa. Mashcarulxaraamka Musdalifo weeyaan meesha la baryahayo. Meel gaaraho mashcar alxaraam la yidhaahdaa jirta.
Wasiilo idinka dhigay horteed waad baadiyeysnaydeen ba Ilaahay leeyahay. Wain shaniya kuntum waad ahaydeen min qablihi Ilaahay hanuunintiisa horteed lamin adaalliina, kuwa baadiyeysan oo lunsan ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu dadku ka soo shubmahay, wastakfirullaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Quraysh baa waxay ahayd baa la yidhi islaamnimada horteed ilaa xajku waa iska jiri jiray oo Carabta jaahiligeed way iska soo xajin jireen. Hase yeeshee qolada muxuu ahaa reer Makka ee Quraysh ahaa ayaa dadka kale iska koryeeli jireen. Markii dadku Carafaadka isugu tago, ayagoo Carafaadka mayna tegi jirin, ayagoo iska koryeelaya dadkaas meesha isugu tagaya way iska weynaysiin jireen. Markaasay meel gooni ah tegi jireen. Marka Ilaahay wuxuu farahayaa mar haddii muxuu ahaa dadkii uu hanuuniyey ee baadinimadii uu ka soo hanuuniyey, wuxuu Ilaahay farahayaa inay dadku siman yihiin, in muxuu ayna jirin meeshaa dadku isugu tagaya qaar iska koryeeli kara inayna jirin. Markaasuu Ilaahay farahayaa inay ka soo qulqulaan meesha dadku ka soo qulqulay. Marka hadalkan gaar ahaan Quraysh baa loo farayaa baa layidhi. Uma afiiduu, soo shubma, min xaysu meel afaada annaasu dadku uu ka soo shubmahay, wastakfirullaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Wixii hore ee dembiga idinka dhacay iyo had iyo jeer Ilaahay dembi dhaafkiisa weydiista. Ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafa weeyaan, oo qofkii u toobad keena oo dembi dhaaf ka weydiista Ilaahay waa u dhaafaaye. Raxiimun kii naxariista weeye oo ugu naxariista toobad aqbalka uu ka toobad aqbalayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay qofkii u toobad keena, waa jecel yahay qofkii u soo noqday, waa jecel yahay qofkii Ilaahay xaggiisa tilaabo u qaada. Ilaahay baac buu u qaadaa. Taaka haddaad Ilaahay xaggiisa u tillaabsato, baacbaa Ilaahay kuusoo tillaabsanaya. Bimacnaa waxa weeyaan raxmadiisa iyo fadligiisa iyo dembi dhaafkiisa intii aad xoogaa xagga Ilaahay u tillaabsataba way kuusoo ordahayaan raxmadda Ilaahay. Ilaahay wuu kuusoo dhoweynaya, maqfiradiisa wuu kuusoo dhoweynaya. Haddaad xagga Ilaahay muxuu ahaa u socoto, raxmadda Ilaahay way kuusoo ordaysaa, sida axaadiista ku sugnaatay. Ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun naxariis. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeenu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 200aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay caadaadkii hore ee jaahiliga ahaa waxyaalo ka mid ah Aamanu